Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ayaa masjid cusub ka dhagax dhigay xaafadda Xaabataako ee degmadani Balcad, kaasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadan. Dhulkan laga dhagax dhigay masjidkan ayaa waxaa waqafay aabe Cadaay Yuusuf Cali. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culimada degmada iyo mid ka mid ah aabe Cadaay Yuusuf wiilashiisa ayaa ka hadlay goobta.
Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa waaye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkii bixiyo dhul oo masaajid lagu dhisaayo oo beytullaahi ah, una bixiyo Ilaahay dartiisa ah, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo ballan qaado oo noo sheegay qofkaas in loogu dhisaayo jannada dhexdeeda guri oo gurigaa ka khayr badan. Maxaa dhacay? Ballanqaad qof waxaa layidhi asigoo nool adduunyada korkeeda joogo oo janno loo ballan qaado, nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah dadka masaajidda Ilaahay waqfo oo bixiyo.
Awal, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan u taagannahay dhagax dhigii masjidka oo waqafay Abkuu Cadaay. Ajir aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, waayo waxyaabaha la waqf waxa ugu wanaagsan uu ka mid yahay oo rasuulkeena sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, aana go'eynin ilaa iyo oo intuu dhisan yahay masjidka. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, "Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna," yiri. Qofkii masjid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu ugu dhisayaa guri.
Masjidkan duqa aabbaheeya aa waqfaday, waa sadaqaysayay odaacadda Yuusuf Cali. Ajir Allah ka siiyo, Ilaahay idinkiis jannadan Allah ka waraabsho, inta dhisaysana khayr Allah siiyo. Degmadana waa ku mahadsan yihiin, waana ugu garab galeen iyo inta dhisayso, Ilaahay ajir Allah ka siiyo.
Sidoo kalena munaasabadan lagu dhagax dhigayay masjid cusub ayaa waxa ay goobtaasi ka hadleen Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Balcad iyo sidoo kale nabadoon Xaaji Maxamed Abshir Nuur.
Ilaaha mahad iskale. Annaga haddaan nahnay dadka deegaankan amba nabadoonnada degmada Balcad, qaasaan dadka degan xaafaddan, waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa sida wanaagsan ee maamulka degmada Balcad oo mar walba noo garab taagan yahay iyo ugaaskayna guud, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen. Waxay noo tahay farxad gaara ayay noo tahay haddaan masaajid dhagax dhigayno iyo haddaan furayno intaba way nagala qayb galaan. Tashiilaadka masaajidka u socdana way noo fasaxaan, wixii ka qayb qaadan karaan ay ku darsan karaanna way ku darsadaan. Marka aad iyo aad ayaan waxaan u soo dhoweynaynaa maamulka, si 400% ayaan ku taageersannahay inay nagu taageeraan masjidyada noocan oo kaleente.
Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay amba uu ujeedkiisa yahay dhagax dhig masjid. Meelaha lagu kulmo ama meelaha ugu kheyrka badan ayuu ka mid yahay. Ilaahaa nagu soo kulmiyey. Masaajidkaasna waxaa baxsaday Abkow Cadaay iyo ilmihiisa, asoo miirkiisa qabo, xayi ah, annagana goobjoog ka nahay. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Masjidkana waxaan leenahay kii madarasad diinta lagu barto, laga aflaxo, masjidkana salaadihii faralka iyo kuwa sunnada lagu oogo Allaha ka dhigo. Deriskana waxaan leenahay dadkii ku dukada oo kasoo qayb galo oo camara masaajidka Allaha idinka dhigo, insha Allahu. Waxaan maqalnay amba aan ognahay qofkii masjid waqafa oo dhisa inuu guri jannada uu ku leeyahay Ilaahay ugu bishaareeyey oo nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam oo hore noogu sheegay.
Ugu dambeynta, xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad oo ku hadlayay guud ahaan magaca maamulka ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan lagu dhagax dhigayay masjid cusub xaafadda Xaabataako, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa mahad weyn iskale Allah nagu kulmiyey masjidkan kheyrka badan oo sadaqaystay Abkow Cadaay. Qofkii masaajid sadaqaysatana, wixii culummada ay noo sheegeen in guri jannada loogu dhisaayo, Ilaahayna maaragtaa asagana Allah ka abaalmariyo. Annagana waa nimid, waa ka soo qayb galnay, waana dhagax dhignay. Kuwii ajir badan ka hela Allah naga dhigo. Marka waxaan qayb ka leenahay inaan wixii lagu dhisaya aan usoo fasaxno, anagoo ka wakiile maamulka. Wixii soo yimid dhagax iyo jaay iyo lameeri inaan usoo fasaxno, wixii aan ku tari karnana aan jeebkayna ka baxno oo ku tarno.
Anigoo ku hadlayo magaceega, magaca maamulka degmada Balcad, maanta waxaa isku nimid masaajid laga dhagax dhigaayo xaafadda Xaawataako.
Masjidkaas waxaa waqafay adeer Cadaay, khayr badan Allaha ka siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi." Waa la yidhi. Waxaa la rabaa masjidka shanta salaadood in la cid leylin. Xaafadda Xaawataako ee degmada Balcad, dadka oo hadda u dhow, waxaa looga baahan yahay masjidka inay camiraan shanta waqtiba in lagu dukado, masaajidka la cidleylin xaafadaha ayaa loo baahan yahay.